Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeeni Xogta Shiine aad kala socotaan xogta adduunka iyo wararkii Soomaalida. Barnaamijkeena waxaan kusoo qaadan doonaa warar xiiso badan iyo weliba xogta adduunka caawa. Qodobada xiisaha badan aan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid ah guulaha ay dowladda federaalka Soomaaliya gaadhay, walow dhinacyada qaar lagu eedeeyo, haddana xogta zone baan idiin soo gudbinaynaa, iyo weliba sida caalamka hadda uu aaminay waxyaabihii ay dowladda usoo bandhigtay waxqabadkeeda iyo weliba isla xisaabtanka dowladda. Warbixino dhinacyo badan taabanaysa ayaan idiin soo gudbin doonaa. Wararkii ugu dambeeyey ayaan iyagana falanqeyneynaa. Fatahaadaha ku dhuftay gobolka Hiiraan, magaalada Beledweyne ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kalena waxaa ka mid noqon doonaa falanqeyn aan iyadana ku samayn doono waxaa lagu haysto madaxweynaha Puntland oo mooshin dul saaran yahay, iyo weliba xog aanad ogeyn cidda haysata ayaan idiin soo gudbin doonaa. Dhanka caalamkana waxaan idiin soo gudbin doonaa madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo sir inta badan ay dhif ahayd inay sheegaan madaxweynayaasha Mareykanka shaaciyey kadib weerarkii ay Mareykanku ku dileen hogaamiyihii kooxda Daacish. Waxa uu kashifay sir badan dhibaatadii ay kala kulmeen howlgalkaasi gobolka oo ah mid awoodaha Turkiga, Ruushka, Syria, Ciraaq iyo weliba Iiraan, dhinacyo badan oo isdiida ay joogaan, diyaaradaha Mareykanku sidii ay khatarta u galeen, iyo weliba eedeyn uu u jeediyey maamulkii Bush in weerarkii duulaankii lagu qaaday Ciraaq ay ahayd mid weligii uusan jeclayn, islamarkaasina uu sheegay inay ahayd qalad. Warbixinada iyo kuwo kale oo xiiso badan oo caawa aanu falanqeyn doono ayaan idiin soo gudbin doonaa barnaamijkeena Xogta Shiine. Waxaana ku hormari doonaa barnaamijkeena aan soo qaadanaynaa dhanka Puntland. Ugu horeyntii, maalmahan sidaad ogtihiin waxaa jiray khilaafaad baarlamanka iyo madaxweynaha ka dhexeeya oo hore aan idigu soo gudbinay. Caawana dhinacyo kale oo xiiso badan baan ka fiirin doonaa iyo falanqeyn muhiim ah. Haddaba madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni wuxuu ku xanaaqay baarlamanka, sidaad ogtihiin maalmihii lasoo dhaafay khudbadii baarlamanka, taasi oo dabcan baraha bulshada ay muujinayeen sida madaxweyne dhan oo la rabo inuu hogaamiyo dad dhan uu kelmad hal nin dhahay uu uga xanaaqo, taasi oo dulqaadka madaxweyne Deni markaas soo bandhigtay dulqaadkiisu aan hore weli loo arag. Geesta kale haddaba intaan ognahay mooshinkan iyo xildhibaanada diidan ayaan idiin soo bandhigaynaa cidda ay yihiin. Sidaan ognahayna haddii aan hoos u daadegno, inta badan mar kasta maamulada Soomaalida ama madaxda Soomaalidaba hadba beesha kursiga haysata mahane ta kale ayaa hadda cabata oo mataqaana cabashooyin soo gudbisa. Saan ognahay Somaliland waxaa la dhahaa beel dhexe ayaa kursiga ku fadhidaa la dhahaa, laakiin beesha dhexe haddii ay kursiga baneeyaan oo beel kale ay ku guuleysato, berrito iyagaa mucaarad noqon doona oo beel dhexe noqon doonaan. Marka ereyga beesha dhexe oo ka yimi xagga Somaliland ayaa wuxuu ka jiraa hadda Puntland buu ka jiraa. Haddaba beesha dhexe ee Puntland oo inta badan kursiga qabata ayaa haddana iyaga dhexdooda sii kala cawda inta badan, oo haddana beel dhexaa sii jirta Puntland. Marka beesha uu kasoo jeedo Siciid Cabdullaahi Deni inta badan waktigoodu wuu yaryahay oo dowladii Cadde iyo hadda unba uxigtayba. Marka saasay tahay, dadka hadda cabashada soo gudbinaya waxaa weeye beelihii kursiga ku fadhiyo ay kasoo jeedaan madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Faroole oo reer Garowe ahaa, iyo dhanka Gaalkacyo oo Cabdiweligaas uu kasoo jeedo ayaa hadda cabanaya oo cabasho muujinaya. Waxayna ka cabanayaan dabcan waktigoodii way soo joogeen, iyagana sidaasoo kale looga caban jiray. Marka iyaguna hadda cabashadooday soo gudbinayaan, walow Siciid Cabdullaahi Deni lagu dhaliilo markaasi waxyaabo badan oo ka hoos baxay inay jiraan, haddana waa nin waqti badan u dhiban yahay oo in la fiiriya wanaagsan. Sidoo kalena Gaas way ka cabanayeen, laakiin hadda Deni waxaa ka cabanaya oo keliya gobolka Mudug iyo weliba Garoowe oo xaruntii maamulka fadhiya ayaa ka cabanaya. Waxay uga cabanayaan waxaa weeyaan kursiga ay muddada dheer kusoo fadhiyeen bay waayeen, waana dhaqan caad ahaan Soomaalida caado u laho hadda qolada kursiga fadhida mahaane in qolada kale mucaaradka ay u guuraan. Hadda waxaa laga yaabaa mucaaradkan tirada badan oo Muuse Biixi Cabdiwaayada waan ka nasanay xoogaa, odayga mucaaradkiisa tiro badan waxay nagu dhaheen odayga faraha ka qaad bay dheheen xaajiga. Marka dib baan u fiirin doonaa waxyaabo badan oo ku qarsoon, habeen dambe iyo waan kusoo qaadan doonaa barnaamijkeena aan xagga Somaliland dib ugu soo laaban doonaa. Laakiin beeshii dhexe ee Somaliland inta badan la dhaho ereyga beesha dhexe Somaliland buu ka yimi, laakiin Puntland buu hadda soo galay, ereygaas soo galay oo beesha dhexe la lahaa. Marka beeshii dhexe lafteeda iyadu sii kala cabanayso oo kursiga hadda kuwa ku fadhiya mahaane beelaha kala cabanaya oo darafyadu inta badan ayagoo cabashadoodu waa joogto, laakiin inta badan cabashada la arka waxa weeyaan beelihii taageeri jiray Xukuumadihii hore oo taageeri jiray waxay u taageeri jireen waxa weeye Soomaalida dhaqankeedu hadda beesha kursiga fadhida maahane in beesha kale ay cabato. Haddaba geesta kale, xogaha kale waanu dib baan u dhigan doonaaye, saan ognahay waxaa arrimo aada u cakiran oo inta la sheegi karo ka badan ay ka jiraan gobolka Hiiraan. Waxaana jira fatahaado ka dhashay webiga Shabeelle ka dhashay oo markasta soo laalaabta. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayeen in mas-uuliyiin gobolka Hiiraan oo doon la degtay, oo weliba ay ka mid yihiin guddoomiyaha gobolka Hiiraan, in markaas mas-uuliyiintaasi ay waxyeel kasoo gaadhay oo qaar ay ku dhaawacmeen, qaarna ku dhinteen dooni ay la socdeen oo ay markaasi ku indhaindhaynayeen xaaladda gobolka ka jirta oo ay ku indhaynayeen. Mas-uuliyiintan hadda wax ku noqday waxaa ka tira badan dadka shacabka ahoo boqolaalka gaadhaya iyo kumnaanka kun oo fatahaadahana ay saameeyeen, iyo weliba kuwa daad qaadeen oo dhibaatooyin ay usoo gudboonaadeen. Allaha ka dulqaadaan leenahay, laakiin xaalad cakiran ayaa ka taagan gobolka Hiiraan. Laakiin haddii aanu dib u fiirino, inkasta oo ay tahay wax masiibo xagga Rabbi ka timin oo roobabka iyo fatahaadu ay yihiin wax inta badan bini aadanka laftigooda marmar xidhiidh la leh caqabadaha ay sameynayaan iyo mataqaanaa inta badan ay ka yimaadaan caqabadaha dadku ay sameynayaan iyo dhibaatooyinka dadka Soomaaliyeed. Iyadoo xaaladaas ay jirto gobolka Hiiraan oo dhammaan dadka Soomaaliyeed waqtigii ay isu gurman lahaayeen la joogo oo xaaladaasi gobolka Hiiraan ay ka taagan tahay, haddana dhinaca kale markaan fiirino waxyaabaha la doonayo in looga faa'iideeyo dadkan, inta fikrad ahaan haysatana waa muhiim, inta madaxda ahna in loo faa'iideeyo waa muhiim, in dadkaas cabanaya ee ka cabanaya fatahaadaha webiyada ka cabanaya aysan labada bilood ee soo socda haddana aysan ka cabanin biyo la-aan aysan ka cabanin. Waa in looga faa'iideeyaa sidii dadkan loogu samayn lahaa biyo xidheen ay ka faa'iidaan, oo wax weyn maahan cagafyo la geliyaa uga faa'iideyn kara oo dadkan ay noloshooda ay kusii maareyn karaan iyo inay beerahoodii dib usoo ceshadaan ay webiyadu qaadeen. Qodobadaas kooban haddaan ka gudubno, geesta kale dowladda federaalka Soomaaliya waxaa la sheegayaa inay horumar ka gaadhay dhanka maaliyadda iyo miisaaniyadda. Dowladda ugu horeeya oo sameysay miisaaniyad ku xisaabtami karo, islamarkaasina dowladdu ay sameysay hanti dhowr iyo weliba maaliyad lagula xisaabtami karo oo xisaabsan yihiin lacagta soo gasha iyo lacagta ka baxda, islamarkaasina ay ku qaataan shaqaaluhu lacagahooda ay ku qaataan iyadoo magacyadoodu bangiga si toosa ay u tagaan, aysan jirin lacago la lunsaday. Haddaba waxaa jiray warbixino maalmahan aada loo qorayay oo ka hadlayay dowladda Soomaaliya oo warbixino ay usoo bandhigtay Bangiga Adduunka iyo muujinayaan in Soomaaliya ay qarka u saaran tahay in laga cafiyo deynta Soomaaliya lagu lahaa, oo ah caqabada ugu weyn oo hortaagan, iyadoo heli karta deynta Soomaaliya lagu lahaa in 10 jibaarkeed ay la deymin karo. Haddana waxyaabaha lagu kalsoonaan waayo waxaa ka mid ah in iyadoo deyntii hore aan la xisaabtamin, islamarkaasina xisaab meel aan lagu ogeyn, inaysan adduunku deyn aysan bixin karin. Dowladdu waxay hadda qarka u saaran tahay in deynta laga cafiyo dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa usoo bandhigtay kulanka ugu dambeeyay ee ka dhacay Washington qaabkii deynta loogu cafin lahaa Soomaaliya oo ay ballan qaadeen wadamadaasi, iyadoo sidoo kalena soo bandhigtay dowladda Soomaaliya markii ugu horeysay in ay ka faa'iideeyaan dadka Soomaaliyeed ee shidaalkooda ay ka faa'iidaan. Waxay dowladdu soo bandhigtay lacagta ay ka heshay toddobaadkan ay soo bandhigtay shirkadaha shidaalka oo baaritaan sameynaya, islamarkaasina hordhac bixiyey lacag deposit ama lacag hordhaca bixiyey oo Soomaaliya ay uga faa'iiday, taasi oo dowladdu ay si warbaahineed usoo bandhigtay. Haddaba warbixino toddobaadkani warbaahinta Soomaalida iyo weliba caalamkuba ay aada u qorayeen, gaar ahaan warbixin lagu daabacay website-ka Jamhuuriyadda lagu daabacay, warbixin lagu qoray ayaa toddobaadkani aada loogu daabacayay warbaahinta Soomaalida. Waxaana warbixintan ay sheegaysaa in shirkii sanadeedka Bangiga Adduunka ee Sanduuqa Maaliyadda Caalamka ee IMF iyo weliba dowladda Soomaaliya Octoobar 14-keedii 2019-kii lagu qabtay magaalada Washington ee dalka Mareykanka. Shirkaasi waxaa Soomaaliya uga qayb galay wafdi uu hogaaminayay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre, waxaana laysku wareystay xaaladda dib u habeynta dhaqaalaha Soomaaliya iyo weliba dadaalada deyn cafinta Soomaaliya. Dhinaca kalena waxa uu kusoo beegmay xilli is-afgarad laga gaadhay warbixin hanti dhowrka guud uu soo saaray maamulka maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya sanadka 2018-kii, taasi oo ahayd daahfurnaanta maaliyadda, waxaana shuruucaha hordhaca u ahayd cafinta deynta.
Sida muuqata, Soomaaliya waxa ay ku dhowdahay in laga aflaxo marxaladda koowaad ee deyn cafinta, walow haddana loo baahan yahay in kolka hore ay bixiso lacagta hadhay ee dowladda hay-adaha maaliyadda adduunka ay sheegeen in deyntaasi ay ku hadhay. Horaantii Octoobar 2019-kii ayaa dowladda Norway waxay ballan qaaday in Soomaaliya ay u horumarin doonto lacag ay iskaga bixiso hadhaadiga deynta hay-adaas ay ku leedahay Bankiga Adduunka. Sidoo kalena dowladda Ingiriiska ay iyadana ballan qaaday bixinta deynta Bankiga Horumarinta Africa oo qeyb ka ah. Waxaana sidoo kale madaxa hay-adda IMF ay tiri: "Waxaan u xaqiijinaynaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya taageerada buuxda ee hay-adda ee dadaalada lagu sugayo deyn cafinta Soomaaliya, oo ay ku jirto shaqeynta xubinnimada sanduuqa si loo helo ilo dhaqaale oo lagu bixiyo deynta IMF iyo weliba kharashaadka hawsha deyn cafinta ee hay-addaas." Dowladda Ingiriiska iyo Midowga Yurub iyo Qatar ayaa iyagana ballan qaaday inay bixin doonaan 150 milyan oo dollar oo qeyb ka ah deyn cafinta hay-adda IMF oo ay ku leedahay Soomaaliya. Haddaba hase ahaatee, warbixinta qaarkeed ayaa shaacisay in dalka laga lunsaday lacag dhan 18 milyan oo dollar, kadib markii warbixin hanti dhowrku ay u gacan gashay warbaahinta, islamarkaasina si aan loogu talagelin faahfaahin rasmi ah oo aan laga bixin, islamarkaasina dowladdu aysan ka bixin, warbaahinta ugu gacan gashay ayaa sheegaysay in lacag la lunsaday, taasi oo hanti dhowrku uu soo gudbiyey, walow markii dambe warbixintaasi haddana wasaaradda maaliyaddu arrin ka duwan ay soo saartay. Waxaana hay-adda Transparency International warbixinteeda ay ku salaysay, sida la sheegay, meel awaal macluumaad ah oo maaliyadeed lacagta ay sheegtay in la lunsaday, halka baadhista hanti dhowrka ay ku xaqiijiyeen xogo laga helay xisaabaadka xisaabyaha guud ee wasaaradda maaliyadda markaas, taas oo hanti dhowrku markii hore uu soo sheegay in lacag maqan ay jirto. Hanti dhowrka guud oo baarlamaanka dowladda siiyey qiimeynta madaxa bannaan ayaa warbaahinta u faahfaahiyey warbixin la xidhiidhay baaristii maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya 2018-kii, oo Maxamed Maxamuud Cali Afgooye u beeniyey warka ay shaaciyeen warbaahinta oo la sheegayay in laga xaday akoonka dowladda lacag gaadhaysay 18 milyan. Sidoo kale wasaaradda maaliyadda ayaa wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle waxa uu sheegay in wasaaradda maaliyadda ay taal bankiga lacagta ka badan inta muuqata ee baadhista hanti dhowrku markaas uu soo bandhigay, taasi oo xaqiijinaysa inaysan jirin lacag la lunsaday. Laakiin sida hadda ka muuqata oo uu hanti dhowrka iyo wasaaradda maaliyaddu ay soo saareen warbixinta, dabcan waxaa ka cad in ay jirto lacag soo gashay akoonka dowladda oo uusan ogeyn hanti dhowrka, haddana aysan jirin lacag la lunsaday. Marka iyadoo aysan jirin lacag la lunsaday, haddana waxaa jira qaladaad jiro oo maadaama lacagaha soo gelaya iyo weliba maamulkooda ay ahayd inuu la socdo hanti dhowrka guud iyo weliba akoonka dowladda lacagta gelaysa. Waxaa su-aal ka taagan tahay inay ahayd shaqo uu gabay hanti dhowrka guud iyo weliba inay ahayd shaqo wasaaradda maaliyadda iyo lacagaha soo geliya bankiga iyo lala socodsiiyo hanti dhowrka guud oo lala socodsiiyo. Waxaana Maxamed Xuseen Aamiin oo ka mid ah khubarada bankiga Soomaaliyeed ay aaminsan yihiin in xisaabaadka gaarka ee dowladda ay yeelato ee bankiga dhexe, taasi oo doolar ka qaadata maareynta hantida xukuumadda ay ka hesho dunida dacaladeeda, taasi oo muujinaysa in lacagihii adduunka ku bixinayay labadii sane ugu dambeeyey dowladda Soomaaliya ay gashay akoonka dowladda, laakiin hanti dhowrku uusan ogeyn lacagtaasi aysanna soo marin. Sida warbixinta lagu qoray toddobaadkani, dowladda Soomaaliya waxay la hortagtay beesha caalamka warbixin aad ay u riyaaqday oo ah inay soo gudbiyeen markaasi dowladda dhammaanba xisaabaadka dowladda iyo qaabkay kusoo galeen iyo qaabkay ka baxeen, taasoo oo ah mid isla xisaabtanka dowladda muujinaya, islamarkaasina caalamka ku dhiirigeliyey in ay ku dhiiradaan in laga cafiyo deyntaasi Soomaaliya laga cafiyo, islamarkaasina haddii deynta laga cafiyo Soomaaliya ay qaadan karto lacag kabid ah oo maaliyadda ay ku kabayso, oo markaasi ay ka codsanayso Bangiga Adduunka inuu bixiyo lacag deyn ah si dib dalka ugu soo kabado maaliyadiisa iyo weliba bixinta mushaaraadka dowladda iyo adeegyada dowladda. Si kastoo ahaataba, dowladda waxaa hadda lagu tilmaamaya inay samaysay horumar dhanka maaliyadda ah oo ay ka mid yihiin Soomaaliya oo ka mid ah meelaha dabcan khayraadka ugu badan uu ka duugan yahay oo shidaalkeedii uu dhulka hoostiisa ku duugan yahay, haddana in dadka looga faa'iideeyo waa wax muhiima. Marka dowladdu inay qaadatay tallaabo ay sheegtay in ay shirkadii ugu horeeyay ka heshay.
Lacagta ay kula heshiisay oo horumariska ahaa ay ka heshay. Dabcan lacagtaasna ay heli doonaan dhammaanba Soomaalida gobolada kala duwan ee maamul goboleedyada iyo lacagta inta uga soo hagaagaysa ay heli doonaan, taasoo kamid ah dabcan guulaha waaweyn ee dowladda xagga maaliyadda ka gaadhay, inkasta oo khilaafaad isdaba jooga dowladda u hadheeyay oo dhanka mucaaradka u badan. Haddaba ugu dambeyntii warbixin uu siiyey saxaafadda Donald Trump kadib howlgalkii ciidamada Maraykanku ay ku qaadeen Baqdaadi ayaa waxa uu ka hadlay su-aalihii ugu badnaa oo wariyaal weydiiyeen iyo weliba xogo inta badan ay dhif ahayd inay sheegaan madaxweyneyaasha Maraykanka oo ay uga waramaan qaab noocaas oo kale ah. Howlgalka lagu dilay hogaamiyaha kooxda Albaqdaadi ayaa abuuray saaxiibtinimo cusub oo u dhexeeya Turkiga, Ruushka iyo Maraykanka, isagoo Trump u caddeeyey markii ugu horeysay in howlgalkaasi uusan dhaceen Turkiga iyo Ruushka la-aantooda, sida uu sheegay shir jaraa'id oo saxaafadda ugu hadlay markii uu caddeynayay in howlgalkaasi uu dhacay, ninkaasna la dilay. Maraykanka Donald Trump oo inta badan ah nin aan waxba qarin ayaa inoo sharaxaya dhibaatada ay kala kulmeen howlgalka iyo weliba awoodaha gobolka isdiidan. Trump ayaa sheegay in uu ku saxnaa in ciidamada uu kala baxo dalka Syria, isagoo ku macneeyay in dagaalka awoodaha uu khatar gelinayo saliidda Bariga Dhexe. Sidoo kalena Maraykanku sababtiisa ciidamada uu uga saaray inay ahayd awoodda adduunka in isagu hormuud ka noqdo Maraykanku si aag nabdoon oo loo helo, islamarkaasina dhibaatooyinka dalka Syria ay u yaraadaan. Trump waxa uu ku faanay inuu noqon doono shayga keliya ee musharaxnimadiisa uu ku faani karo ayaa waxa uu ku sheegay inay ahayd howlgalka khatar badan, iyaga oo howlgalka ciidamada fulinayay hawada Turkiga iyo weliba saldhigyada Ruushka joog hoose ay ku duulayeen diyaaradaha, inkasta oo howlgalka dhan siduu sheegay 10 daqiiqo lagu soo afjaray. Trump ayaa sheegay in Turkiga iyo Ruushka midkoodna uusan ogeyn ujeedada howlgalka iyo diyaaradaha joogga hoose ku duulayay, laakiin daqiiqado kadib Ruushka iyo Turkiguba ay ku wargeliyeen, Maraykanku uu ku wargeliyey in ujeedadoodu yahay kooxda Daacish. Waxaana uu sheegay Trump, laakiin Ruushka ayaa digniin kooban na siiyey, inkasta oo markii dambe ayna fasixeen howlgalka markii aanu ku wargelinay Ruushka. Ruushka aad bay u wanaagsanayd, Ciraaqna aad bay sidoo kale u wanaagsanayd. Waa inaad fahantaa dhammaan dalalkani ma aysan ogeyn waxaanu samaynayno iyo weliba meeshaan ku soconnaba dhab ahaantii, ayuu yidhi Trump. Waxaanu intaas uu ku diray Daacish iyo Ruushka iyo wadamada dhammaantood waxay neceb yihiin kooxda Daacish in inaga badan inta aynu inagu necebnahay. Waxaana Trump uu sheegay inay ku dhaheen Ruushka waanu soo gelaynaa, kadibna waxay nagu dhaheen Ruushku waad mahadsantihiin sidaad noogu wargeliseen, ayuu yidhi Trump. Trump ayaana xusin islamarkaasina u mahad celin kooxda Kurdiyiinta oo la sheegay in macluumaadka ugu badan inay iyaga bixiyeen ee ninkani halka uu ku jiro, laakiin su-aal laga weydiiyey inay caawiyeen Kurdiyiintu waxa uu yidhi waxba door ah kuma aysan lahayn howlgalka, laakiin waxay na siiyeen macluumaad oo keliya. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa aada ugu celceliyey Turkiga. Turkiga waxaanu kala xaajoonnay inaanu isticmaalno hawadooda, waxayna nagu dhaheen wax dhiba ma laha, weliba annagoona u sheegin waxaanu samaynay taasi, taasina waa saaxiibtinimada annaga iyo Turkiga, ayuu yidhi Trump. Waxaanu sidoo kale u sheegay waxaa khatar aada u badan ahaa, waxaanu duulaynay meel joog hoose ah oo dalka Turkiga ah si dhaqso ah. Sidoo kalena madaxweynaha Maraykanka ayaa sheegay in hawada diyaaradaha Maraykanka ay duulayeen ay joogeen cadow badan oo iska soo horjeeda oo ay kamid yihiin Turkiga, Ruushka, Ciraaq, Iiraan iyo weliba ISIS iyo Kurdiyiinta iyo kuwo kaloo badan. Trump ayaa yidhi aad bay u xumayd gelitaanka iyo kabixitaanka howlgalka hawada, waxaanu arkaynay xabad ka imaanaysa Turkiga oo hawadiisa difaacaya. Dadka Turkiga waa dad cajiib ah, dhaqso ayay u joojiyeen markaan wargelinay xabaddaas. Madaxweynaha Maraykanka ayaa sheegay in howlgalka kaga dhaawacmay oo keliya hal ey oo muhiim ahaa, laakiin aysan jirin ciidan kaga dhaawacmay. Waxaana sidoo kale Trump uu sheegay in howlgalka lagu cadaynayo saaxiibtinimada sida ay Turkiga arrinta u doonayeen iyo weliba heshiiskii ay ku gaadheen. Waxaana uu sheegay in kooxda Kurdiyiinta tallaabada ay uga saareen halkaasi ay yahay mid iyaga hadda ammaankooda uu ku jiray, islamarkaasina Turkiga uu ku doonayo in dhul nabdoon uu helo. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa la weydiiyey haddii Maraykanka Turkiga iyo Suuriya uu dhex gelayo, waxaana uu sheegay in boqolaal sano ay dagaalamayeen Turkiga iyo Suuriya, sidaas daraaddeed dalalkaasi go-aankooda ay u madax bannaan yihiin inay iyagu go-aan gaadhaan. Waxaana Trump shirkiisa jaraa-id uu ku cadaynayaa sidoo kale inuu diidanaa weligiiba xataa dagaalkii Ciraaq ee lagu dilay Sadaam Xuseen. Waxaana uu yidhi haddaan idiin sheego taariikh, weligay aniga kuma raacsanayn dagaalkii Ciraaq, arrinta aan fiicnayn ee Bush uu sameeyey qalad dhacay ayay ahayd.
Ma jirin nuclear ay samaysanayeen, laakiin waxaanu aaminsanayn inay Ciraaq inoo diideen gaaska iyo inaan shirkadaheena gaasku ay lug ku yeeshaan saliidda Ciraaq. Barnaamijkan Xogta Shiine intaasaan kusoo gebagabinaynaa. Intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.